Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan gorlaal gorton soo gaara sii share gareeya bartaan kulaha YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa nimankan aad arkaysaan, laakiin waxaan ugu horreysiinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, wararkan kuturkuteenta ah ee meelaha la wareejinayo in aad waxba dheg aadan u dhigina. Kow, xaaladda jawiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaano, way degan tahay. Wax alla waxa ka maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sida wararka aynu ku hayno, meel wanaagsan bay wax walibana marayaan. Laakiinse waxaan lahay dadka brobagandada wada reer Somaliland oo dheg ha loo yaan loo dhigin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Beeni raad male, beeni raad malay" Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay wax alla wax laga sheegayo degmada Laascaano iyo ama gobolka Sool ee weliba cadowga Somaliland wax ka sheegayaan, wax alla wax ka jira ma jiraan. Waa ilaan cadowga hadduu waxba kaa qaadi waayo, af unbay kaga soo hadhaa. Taasaan ku daynayaa. Haddaba labada nin, ninkan waa Cabdiweli Cali Gaas, waad garanaysaan. Ninkan kalena waad garanaysaan, waa Faroole. Haddaba waxaynu leenahay Faroole iyo Gaas, horta Somaliland waa loo dhashaa, aftirsiiyo ma aha Somaliland, laakiin waa loo dhashaa. Cidda ku aftirsanaysana waxa weeye waa dadka xuduudda Somaliland ku jira, gobolka Sool iyo magaalada Laascaano iyo dadka wada dega waa dad ku aftirsada gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba Cabdiweli Cali Gaas baan ku horeynayaa. Waxaynu ognahay, Cabdiwalow, waxa aad ka wadda Maraykanka, ololaha qarsoon ee Maraykanka aad ka waddo waynu la soconnaa, ee reeraha aad shirinayso, ee reeraha aad odhanayso ha la kaco, ee reeraha aad odhanayso waxa weeyaan aynu iska kicinno, ma garanaysaa, reer baa ku soo duulay reerkan. Laakiin Cabdiwalow, waxaan kuu sheegi, war reerka kan cid ku soo duushay ma jirto. Waa dad Somaliland deysar ah. Somaliland waa meel la wada leeyahay, reer keliya ma laha. Hadalkayga waqti wuxuu ku socdaa ninka la yidhahda Cabdiweli Cali Gaas. Maskaxdaada ku hay Somaliland inaysan reer lahayn ee laakiin Somaliland deysar ay leeyihiin. Nin weyn baa tahay, brofesor sheeganaya, nin siyaasi sheeganaya, haddana waxaad hurinaysaa colaad adigoo odhanaya reer baa ku soo duulay dadka. Cid ku soo duushay ma jirto. Waa system dowladeed, waa system Jamhuuriyadda Somaliland u degsan. Waa nin walba xuduudiisa inta ku jirta waa dad Somaliland deysara. Kan Etoobiya ku jira waa Etoobiyaan, kan Somaliland xuduuddeeda ku jira waa Somaliland deyser. Laakiin waxaan kaga digaynaa Cabdiweli Cali Gaas, dadka aad isku soo aruurinayso oo weliba gurigaaga aad keenayso ee meelaha qaarna aad kula balamayso ee colaadda Somaliland halka aad ka hurinayso, ka joog baynu leenahay. Faroolena waxaan leeyahay, war Faroolow, hadda adigu faa'iido leedahay, beri hore wanaag ka keeni lahayd maamul goboleedka jaarka aynu nahay ee Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya ayaad wanaag ka keeni lahayd. Dadka adiguna aad rabtay inaad kiciso ee dowladda jaarka aynu nahay Soomaaliya ku jira, aqalka sare iyo aqalka hoose ay ka soo jeedaan, ma garanaysaa, ee Somaliland ee adigu heeb ahaan aad u shirinayso. War Somaliland heeb way dhaaftay, aftirsiye way dhaaftay. Haddaad idinku reer aad colaad u haysaan, war Somaliland reer ma aha. Faroolow, Somaliland reer ma aha ee waa qaran. Laakiinse adigu xanuun waxa ku hayaa reereed, adigii Cabdiweli Cali Gaas iyo qaar kaloo la mid a. War tanu waa loo siman yahay.
Soomaaliya ma cid baa kugu haysata? Ma cid baa kugu juqjuqaysa? Sababta aad nimanka ku jira baarlamaanka dalkan jaarka aynu nahay ee Soomaaliya ee adigu aad shirinaysa had iyo jeer, kolay taleefon noqoto, kolay noqoto shir qarsoodi inaad yeelataan. War annaga waxba nigama sidanno, Garowe uma soo soconno, Kaalkacyo uma soo soconno. Halka kanna waxa weeyaan waa Somaliland. Haddaad ka nixi laheedeen, haddaad ku faani laheedeen, waxaad Soomaalidu tiraahdaa daanyeerku futadiisa ma eega, futada dadka kale u eega. Bal horta idinku dib isku xisaabiya, idinku is eega. Haddaa cid wax u qabanaysaan halka aad ka tirsantihiin maamulkaa Soomaaliya, horumar baad ka keeni laheedeen. Laakiinse in aad dadka wada degan ee gobolka Sool ee Somaliland wada degan in colaad aad ku ifisaan, ee aad aqoon-yahankooda shirisaan, ee dadkooda dhaqaalaha haysta shirisaan, ama Maraykan ku shiriya ama Muqdisho ku shiriya, ee aad tidhahdaan kaca reer bay nagu soo duulay. War heedhee, Somalilantan reer ma aha. Haddii aad wax maqlaysaan, waxna aad fahmaysaan, nacayb reer baynii haya. Somalilandna waa mid. Maanta adigu haddaad noqon lahayd nin Somaliland desra Farolow, sida iminkan aan u difaacayno Somaliland un baan ku difaacinayna. Laakiin I'm sorry, waa ka xumaa, waayo Ilaahay kaamuu dhalinba, Soomaaliyaad ka dhalatay. Ma ninka Soomaalida waxaan u sheegayaa, ama dadka afka Soomaaliga ku hadla ama Somalilandeysarka waxaan u sheegayaa, ma ninka dadkii uu ka soo jeeday kala jijibiyey, ma cid kale ayuu haddee wanaag ka sugaysa? Kama sugaysa wanaag. War waxaanu leenahay waxyaalo badanaynu ognahay baa jira. Dadka kan aftirsiina uma baahna, waa dad Somalilandeysara. Kan Lowi Caddo jooga iyo kan Tukuraq joogaba labaduba waa isku xuquuq. Laakiin cadaa'ifadda dadka wada, wallaahi inaysa ahayn, bilaahi inaysa ahayn dadka gobolka Sool degan ama degmada Laascaano degan ee Somalilandeysarka, wallaahi inaysa ahayn. Waxa munaafaqada iyo jirnacaybka wada waa dadka Soomaaliya ka soo jeeda iyo Etoobiya ka soo jeeda iyo Kenya. Dadkaasaa wada. Dadka kana cadaa'ifadda waa lagu beeray. Hadda labada nin hadday faa'iido leeyihiin, Soomaaliya xilal bay ka soo qabteen. Faroole iminka aqalka sare uu ku jiraa, muxuu faa'iido ka keenay? Marka hore waxaa la yidhaahdaa tiisa daryeela, tu kale ku dara. Marka waxaan leeyahay arrimaha gudaha ee Somaliland faraha aad kula jirtaan iyo abaabulka aad kula jirtaan ee aad rabtaa bahasha inaad qabyaalad ka dhigtaan, hadda waa labadiina, wallahina sicdo naga yeelin. Horena waan u sheegaan, Faroolow, waxaad samaysaa nimanka adiga kugu heebta ah ee Etoobiya degan Soomaali ka dhig marka hore. Cabdiweli Caligaas adna sidoo kale. Barobagandada ee aad wadaan ee aad leedihiin dadka ha la kiciyo oo dadka sidaa ha la yeelo oo dadku mataqaanaa reer baa ku soo duulay, anna halkan waxaan ka caddaynayaa cid ku soo duushay inayna jirin, laakiin waa dad Somaliland ah. Somaliland inay dadkeeda difaacato iyo xuduudaheedana waa mid muqadasa, cid loogu daba fadhiisanaya ma jirto oo Ilaahay ugu ogyahay. Nacnac iyo looma baahna iyo war heedha hadal af unbaa nagaga soo haray af. 42,000 oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku sugan xuduudda Somaliland. Ma waxay nila tahay 42,000 ee gaadiidkooda wata ma wax ciyaar ciyaarba? Laakiinse waxay u turayaan shacabkooday u turayaan. Horena waan u sheegay ciidamadan inay shacabkooda baabi'iyaan looguma talagelin, laakiin inay difaacaana loogu talagalay. Bilxaqiiq ha nagu kalifina in aan tallaabooyin dhaadheer qaadno.
Waqti xaadirka jadwalka yaga kuma jiro in aan Garowe qabsanno, in aan Burtinle qabsanno. Laakiinse saad wax u wadaan haddaad ka joogi weydaan, Ilaahay naftii geliya ku dhaartee, dani waynugu qasbay ciyaarta inaan Garowe soo qabno oo Garowe soo taabanayo Burtinle, oo waxaynu awoodnaa Kaalkacayo iyo Boosaaso inaynu kala jarno. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Juxa inuu iminka oo dee ciidamo inuu aruurinayo baynu ognahay, laakiin markanaynu ka hadli doonnaa. War heeldhaha jooga, war waxaa lagu ciyaarinba dab baad ku ciyaaraysaan. War Somaliland waa dab, dabna laguma ciyaaro. Waxaan leeyahay dadka magaalada Laascaano degan, dad Somaliland deser baa tihiin, laakiin cadaa'ifadda ninka Soomaaliya iyo Etoobiya, Kenya degan caruurtiisa wallahi inaysan ku baaba'aynin. Waa caruurtiinna iyo dumarkiinna iyo maatadiinna ku baaba'aysa. Waxay rabaan inay dadkiina baabi'iyaan dadkaa. Marka waxaynu leenahay Farolow iyo Cabdiweli Cali Gaas, waxa aad waddaan ka jooga. Haddaad ka joogi weydaanna, ciyaartaba dan waynugu soo celintii hore. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland sida nidaamka leh ee wax u wadaan waynugu taageersannaha. Shacabkana waa shacabka iyaga ee gobolka Sool degan, ee degan magaalada Laascaano. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, aad iyo aad baad u salaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.